Dhankooda wax iyaguna wafidyaenada kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda ganacsigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Muuse Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale maareeyaha haamaha shidaalka magaalada Berbera, Sheekh Salebaan Siciid Cali.
Ma jira heshiis ku saabsan haamaha keydka shidaalka oo aan u gudbinay haddaan wasaaradda ganacsiga nahay xukuumadda Somaliland. Madaxweynuhu ilaa iyo hadda ma jiro heshiis haamaha keydka shidaalka Berbera ah oo u gudbiyey golaha wakiilada. Saa darteed la garan maayo waxa ay laaleen golaha wakiilada Somaliland. Xaqa uma laha inay laalaan ama ay ka hadlaan ama ay ka doodaan ama ay yidhahdaan qaraar baanu ka soo saaraynaa heshiis aanay u soo gudbin xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku shaqaynaya warar kutirikuteen ah oo ay suuqa ka urursadeen. Tallaabadan ay maanta qaadeen waa mid khilaafsan shuruucda dalka iyo dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland.
In ay haddii loo baahdo iibin karto, haddii loo baahdo ay karayn karto, haddii loo baahdo ay hibeyn karto. Marka mar iyo laba iyo saddex horeba way dhacday. Tribkan hadda arrintan laga hadlayo, waxaa haamuhu ay u shaqayn jireen awalba shirkadaha shidaalka keena ee Somaliland dariska. Shirkadihii awalba ay u shaqayn jirtay uunbaa la isla soo qaaday oo ilaa muddoba soo socotay in laga kireeyo, iyagoo awalba iyaga uun ay u shaqayn jirtay, khidmadna laga qaadi jiray, cashuurta dowladdana laga qaadi jiray. Marka had iyo goor xukuumadda jirtaa hadba sidii ay hantida ay haysaa ay ummadda ugu fiican tahay ee kuwa isticmaalna ay uga midho dhalinayso ee danta dadka tii oo la eegayo unbaa.